Inay waxaani location gooniya yihiin ma aha. Okay, qof xanuunsaday qabiil ma laha, reer ma laha. At the end of the day wuu xanuunsan yahay, faraha ka qaada, leave him alone. All the motherfuckerska videoyada samaynaya, waxaa waaye datadaaday gelaysaa inaad ku baashaalayso qof xanuunsan. So your day is coming, okay? Whatever aniga aan internetka ka sameeyo, qofna qof dhibaataysan ma keeno. Oh, qofkan maxaa la dhihi jiray, wuu xanuunsan yahay. No, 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 qofkan wuu isnasakhayaa. Qaar baa arkayayba sheekadii diin iyo shayaadiin iyo balaayo ka dhigay. Listi dheer baa lay soo diray. Freemasonka ma taqaanaa, Xaliyow? Hadda ninkan Freemasonku ku jiray wuxuu isku dayay inuu ka baxo. Dhadhadh. Shut the fuck up. You don't know even what the fuck is Freemasoner. Freemasonryga maba taqaanid xataa wuxuu yahay. Okay, laakiin maadaama aad iska tahay dameeridhaan raacday, waxbaad iska soo qoraysaa. You don't know xataa waxaan waxay yihiin, ma taqaanid. You have no idea waxaad sheegaysid. Ha, buugga uu ka hadlay waa buuggan ya ninkan, maadaama uu dad badan waxaa arkaya caana oo soo qoraya, ha, ninkan shayaadiintii buu isku dayay inuu ka baxo. War qofkan qof xanuunsan waayo, faraha ka qaada. Nacallaa idinka iyo shayaadiintaba idinku taale. Dadka qaar say ignorant u yihiin iyo say isu maleeyaan inay wax kala yaqaanaan waa kaafiya kala dheeri, waa kaafiya kala. Qaar baan xataa arkayay dhahaya qabiilkiisa intay wax ka sheegaan dhahaya, oo ninkan maadaamuu reer hebel yahay, waxaa waaye reer hebel saasay noqdaan. Waradi, are you crazy? All of you, all of you, Soomaali badan baa jirta oo qabta xanuunada mental disorderska. Ceeb maaha, cay maaha. Joojiya dadka xanuunaday qabaan inaad ku ceebaysaan. Stop it. Very simple. Yeah, wixii kale ee dacaayada iyo maxaa la dhihi jiray, qof caafimaad qaba cay waxaa rabto. Aniga waxaa rabta iisoo qor, I don't give a fuck. Okay, laakiin ninka beritolo dhalinyarada markuu caafimaado internetka kusoo laabto, the same shit baad ku samaynaysaan, videoyada isagaad u isticmaalaysaan beritole. Okay, so arrintaa intaasaan uga baxaya. Waxaa ii soo qorin aniga fariin hebel ka soo hadal iyo waxaas. Qof xanuunsan kama hadlayo, waa kuu sheegay. Qof xanuunsan the only thing uu u baahan yahay waxaa waaye leave the fuck alone, faraha ka qaad. Very simple, faraha ka qaad qofkaas, ha kabsado. Hadday jiraan dad qaraabadiisana, ninka socialkiisa offline ha laga geliya, please, si uu usoo kari ka fargareeyo, 'cause dadkani way sii waalayaan. This motherfuckers anoo caafimaad qaba bay isku dayayaan inay waalaan. Imagine qof xanuunsan waxay usoo qorayaan maanta oo dhan. Dadka qaar isagiiba attention kasii raadinayaan inay isaga attention kusii helaan oo isaga lagu barto. Imagine inaad attention ka raadisid qof xanuunsan in adiga magacaagu kor aado. Okay, familigiisa way ka take care garaynayaan, ka baxa diimihiisa keliya. Ninkaas socialistkiisa ani waxaan dhihi lahaa off ha laga dhigo. Wuu kasii darayaa qofku. Okay, wuu kasii darayaa whatever, ama traumaha markaa hala dhiilgarayo, maxaa la dhihi jiray, wixii way kusoo kacayaan xoogaa kadib. So the more social mediaha uu sii isticmaalo, waa the more wiciladan internetka ku jira ay sii waalayaan. The more uu socialka qofka kusii jiro, waa the more ay sii waalayaan. Maskaxda inuu dejisto waaye, daawooyinkiisa qaato, tartiibtiisa uu iskaga jiro. Maxaa la dhihi jiray, midda kale, xanuunada maxaa la dhihi jiray, schizophreniadoo kale waxa sababa traumadoo kale. Dadka isku si waxba uguma, dadku isku si uma adkaysi badnaa. Okay, mentally dadku isku si uma adkaysi badnaa. Ninkan yaraantiisii aabihii baa la dilay. So ma aamini karaysaa inaad og tahay ciddii aabbahaa dishay maskaxdaada intii ku jirto? January baa aniga aabbahay dhintay, cidna iyadoon dilin baa still aan dareemaa, maxaa la dhihi jiray, dhimashadiisii. Imagine qof isagoo yar, anoo weliba weyn, qof isagoo yar aabihiis la dilay, how much ay leeg tahay